Soo dhawaada mar labaad iyo video cusub oo walaashiina Ruqay Maxamed. YouTube channelkaga daawanaysaan waa Ruqay Official, ku magacday Ruqay Happy. Meeshaan maanta waxay ka shidan tahay Turki maan joogaa mise sida ujeedaan waxay ka shidan tahay qadada maanta waxaa weeye maqaayada Turkiga. Bilaal iyo xaajiga iyo aniga saddexdeena bes, no buuq, no foodo, asxaabta kale waa laiska soo reeba, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka jabi degan waa noo fadhidaa aniga, Bilaal iyo xaajiga. Maanta casuumaadkan waxaa noo fidiyey xaajigayga, Allah ii daayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaal caddana waa kanaa meeshaasoo biisadu dhararey wuxuu taagan yahay may naga soo wadaan. Guys, videogan hadduu nagu cusub yahay YouTube-kayga, like-ta saara, aada idin jeclahay, like-ta soo badiya. Wadadii 10,000 wax yariisa nooga harsan. Waa kana meeshaas waa maqaayada, sida ujeedaan kuraasmankaasay leedahay. Markaa soo gelayna waa la buuxay, hadda way naga kala tageen. Inay naga kala tagaan wadan noogu jirto biisada booboowi lahayn, ma fahanteen guys? Marka miisaanka hadaa iska dhimaysid, biisada ha badsanayaa. Haddaba waa kuu sheegay, haddaa miisaan iska dhimaysid, biisa maalin kasta isku cunin, bishii hal mar mise kale labadii bil hal mar, waxba kaama dhibto. Jimicsi sameey, laakiin maalin kastaa cuntid jimicsigaaga xabad laguma jeedo. Waa kana Bilaal halkaasoo fadhiya, wuxuu taagan yahay naga soo boobsiya biisada, caloosha caliyo caliyona dheheyse. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani Bilaal markaa biisada cuno isku luxna ku dhahna boodboodka meesha galna haddaa arki laheedeen. Ani ilaa amarkiis biisa wallahi horta ma jecli run ahaantii, laakiinse hadduu xaajiga ku casuumo ma jecli ma dheheysaa? Maya, waa inaad soo raacdaa guys. Maasha Allah, biisadii waa timid sida ujeedaan. Anaga biisadan mooye biiso kaleente mawana anfaceyso. Hadda magaalada aadna xataa qaajadeena kusoo noqoneynaa, meeshaana imaaneynaa, biiso kale mawana anfaceyso. Ilaa amarkiisa biisadiisa dhadhanay leedahay, way macdahay, waxay kugu soo shubayaan soos fara badan, dhadhanaan fara badan, qudaarta gaara u guranaysaa, saxana kusoo shubanaysaa hadaa rabtid biisada. Marka biisa aa ka helna waa familkeyga oo dhan, caruurteyda biisadan maahane biisa kale maba jeclaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagana hadda wayba na barteenba, intaasoo sana ka cunoonaa biisada, aaday nagu soo qurxiyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaal waa kana maanta ciidiisa u faraxsanya, biisada xooga u jecelyahay. Dhag waxaa ka dhacay hal xabo dooro, maxay ahayd, laba qeybaa laga dhigay, waa family biiso. Dhinac waxaa laga sameeyey shawarma waaye, dhinacna maxay ahayd chicken waaye. Labadaas marka qofa dooqiisa ka ciyaareysa. Xaajigeyga ma cunayo dooro, ma cunayo misena chicken, shawaarmaduu jecel yahay. Bilaalna laakiinse wuxuu jecel yahay labadaba uu jecel yahay. Guys, Ruqeyn maxay jeceshahay? Ani xabadba ma jeclibo, maba ka helo biiso, wallaahi bila ma ka helo ilaa amarkiisa. Tee waa idin salaamayaa. Videogan hadduu nagu cusub yahay, YouTube-ka hadduu ku cusub yahay, ha ka baqiilin like-ta, share-ka, yaa comment qurux badan soo qora. Bilaal maanta way u fadhidaa, u kala kacsan tahay. Yaa maxay ahayd, shalay mahe daraadna habarirtiisa ayaa nagu casuuntay maqaayo edab daran. Maantana maqaayo oo balbalaarkaa la naqan doonaa, wallaahi bilaa. Maqaayada horta haddaa maalin kasta maqaayo aad dhex fadhisid, adi dhan waxaa naqanaysaa ku dhahay balbalaarka. Yaa marka ani hadeertaaneet waxaaba taaganahay, maadaama abaayana maqaayo kugu casuuntay daraad, haddana adi maqaayo oo odayga xaajiga oo maxay ahayd xaajiga ku casuumay maanta, yaa 2 kiilo waaba i kortee aaba taaganahay. Qudaartaaseeti waatana kabash waay, kabashka aada ku anfacda iscaateynaysid, laakiinse kuwa hadda lagu shuba ana ma jecli. Haddaa miisaanka iska dhimaysid, iska ilaal waxyaabaha aa cunaysid, ma fahanti? Yay kugu fakanin iyo kugu taraarixin. Ani hadda maanta waa adkeystay, laakiinse beri waxaa taagana. Hadda maanta xataa markaa biisad cuno, wallaahi luga aaday, waxaa soo lugeynaya, subxaan Allah, 2 saacadood aa lug tumay, lugta aan furaa ku dha, waa soo lugey, waa soo lugey. Bilaal iyo aabihiisa guriga iga soo laabtay, waxay dhaheen biisad anaga waxba managa dhibto, waa ku seexanaynaa, adi hadaa rabtid orod wareeg aad. 2 saacadood lugaa soo tumay, guriga hadda dhowaa soo galay. Marka hadda dhow soo galay Bilaal haddana wuuba baxaybo, waxaa loo waday meel anaga hadeertaan oo noo jirto adiga 20 daqiiqa camal. Gaariga qaateen, waxaa imaanayeen culumaa imaaneysa, masaajidkay aadeen. Maxay ahatay, wacdiyaa ka jiro, shiiqiinta markay imaanayaan waa inaa laga faa-iideystaa. Marka caruurta dhan masaajidkay aadeen, wacdigaasi ay kasoo faa-iideysanooyin. Ilaaha noo barakay caruurteen, caruurta muslimiinta.
Guys, marka anigoo saas waxaa idin leeyahay waa salaamantihiin. War badan haan buuxshay, meesha naga kiciya, fadhiilaha naga dhigane. Waa soo cunteen. Ani Bilaal waxaa imaana meesha oo derbiganeet, waxaa moodaa inaad Turki dhex joogto. Waxaa dhahne meeshaan isku sabireyna, kaal Bilaalo. Bilaali ani markaasaa boodbood meesha ku galnay. Hoy, kaal, anaas kanaa sameyna, adigana kan sameey. Ninkii waxaaba umaleynaya inuu iduubaaye, asaa waxoob igu qabtay ma story waxa igu qabtayba meeshan waxaan oo adiga story story waxa igu dhegay ugu qabiyay. Asigana wuu boodboodaya, anigana waa ka daba boodboodaya. Ku dhaha wallaahi qaraaxada maanta iyo farxadda Ilaah noo siyaaday. Intay ka maqan tahayna Ilaahay subxaana watacaala farxaddaas iyo dee waa iska fiicantaa markasta inaad iska faraxsanaatid. Kaali inta soo istaagaa lee Bilaal, waa ku sabiraya meeshaan soo istaag. Meeshaas markaa isku sawiraysa derbiyadooda waxaa umaleysaa inaad dhurka Turki dhex taagantahay umaleysaa. Sabir leela maroya. Meeshaan derbigooda waxay ku dhadhajiyeen, maxay hatay, waxyaabaha qadiimiga oo wadankooda. Dee waa idin salaamayaa. Maxaa intaanoo ka badan maxaa iga rabtiin? Aada idin jeclahay. Cuntadayna waa soo cunay, meeshaan isku sawireynaa. Marka kadibna waa kasaa. Waxaa idin leeyahay like-ta, like-ta haiga baqiilina, yaa haiga baqiilina. Maqaayadana waatanaa hadda, maxay tahay, xaafadda ila degan tahay. Maqaayadan soo baroobey. Annaga maxay tahay, maqaayadan waa ka helna macaanteeda, meel kale mabana anfacaysaaba taaganahay. Ma fahanteen? Dee war badan haan ma buuxsheehee. Waxaa inay ka rabaa inaa, maxay tahay, jidkii 10,000 aadna geysaan. Waaba ku taaganahe, 10,000 noo buuxiya. Ma fahanteen? Ninka oo iduub aa dhahay ba igu baashaal oo ku dhahay Bilaalo xag istaagay, iduub inta dhahay asoo wuxuu igu sameynaysa ma jeedin, oo igu baashaalo oo ku dhahay. Anigana waxaa ere boodboodka boodbood ku daraana, waa boodboodeynaa. Kaale er labadan meeshaan isku boodboodeynaa. Biisada xoogahoo laysku luxaa, ma fahantay, se ee cayow ee hoos u digato. Ani horta biisa hadaa cun waxaaba ku nacay maanta dhan cabitaan, biyo la cabaa, biyo la cabaa, biyo la cabaa, ila amarkiisa. Adi saas ma tahay? Haddaa saas tahay barta kumanta igu soo qor. Keligeyga lamiya ma ogi. Haddaaba biisa cuno oonaaba i qabana ilaa amarkiisa. Asaa biisa iyo biyo haddaa isku heshid, balbalaarka inaa naqanaysa ma adaa diidi kartid, xooga ku noqonaysaa. Laakiinse insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaa waa mataqaanaa inta maanta aa soo socday biisa saasee, maxay hatay, jirkeygay ku gashay, way dhalaashay. Kadibna waxaa waaye hadda salaadii maqriba inoo soo dhow, salaadeena iska tukaneynaa, gurigeenaan joognaa. Alxamdulilaah, caruurta qaar waxay aaday masaajidka. Hadda waxaa leeba joogo ani iyo Bilaal iyo xaajiga basaa joogno, inta kale waxay aaday masaajidka. Marka waxaa idinka codsanayaa wadadii 10,000 na gaarsiiya insha Allah. Wax yaroo oo waxba aan ahayn aa nooga harsan. Walaalahay qaaliga ah, walaalahay Soomaaliyeed, Ilaah idiin sharfo, 10,000 na gaarsiiya insha Allah. Beryahan YouTube-ka inuu cilad ku jiro umaleynayaa. Maxay ahayd, videoga markii lasoo geliyo maba la arkayo, wuu xaniban yahay. Marka dee shaashada naga garaaca inaa YouTube-kayga, maxay ahayd, waxaan rabaa insha Allah inaan meel sare ka gaaro. Ma fahanteen? Insha Allah hadda 7,000ba waxaa ku keenay. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum.